War degdeg ah daawade, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Taliye Shub oo wacad ku maray in muddo 10 maalin ah ay Baydhabo ay ku qabsanayaan, kooxda Xasan Shiikhna dabada ay xabad ka gelinayaan. Xogtii ugu dambeysay ee ku waadan ciidamadii Lafta Gareen oo isku diyaarinaya gobolka Gedo, xilli Taliye Shub, wasiirkii amniga iyo afhayeekii Cabdicasiis Lafta Gareen Doolow ay gaareen. Xogtii ugu dambeysay ee ku waadan dagaalkii ugu cuslaa oo laga karkarinayo gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya oo iyana ka war heshay oo isku ballaarinaysa xadka gobolkaas uu la wadaago deegaanada Koonfur Galbeed. Taliye Shub ugu dambeyn dagaalka ayuu si toos ah ugu bareeray, isaga oo Dolow ka degay, ciidamadana hogaaminaya iska dabarodkii ugu dambeeyey. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Cabdicasiis Lafta Gareen diyaarad gaar ah oo ka raacaya Nairobi, kadibna Dolow uu tegayo? Xog kasta oo aad kaga baahan tahay isku dabaridyo iyo sidoo kale diyaargarow xooggan oo ka dhan ah dowladda oo ka socda gobolka Gedo, ciidamadii Koonfur Galbeed oo mar kale isku diyaarinaya inay duulaan ay ku qaadaan magaalada Baydhabo, xilli markaan wasiirkii amniga, afhayeenkii iyo Taliye Shub ay dagaalka horkacayaan. Dowladda Soomaaliya bandow ayay ku soo rogtay magaalada Baydhabo saacadihii ugu dambeeyeyna wax dhaqdhaqaaq ah oo magaalada ka jira ma jiraan. Waxa afarta koone ee magaalada si buuxda gacanta uga haya ciidanka dowladda. Cabsi xooggan ayaa ka taagan magaalada, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey xubno siyaasiyiin ah, odayaal dhaqan iyo dhalinyaro guryo ee deganaayeen loo daatay, halkaasna baaritaano xooggan laga sameeyey. Mas-uuliyiinta qaarkood ayaa xabsi guri la geliyey, dhaqdhaqaaqa ayaa loo diiday, hub iyo sidoo kale rasaas haysteenna waa laga qaaday. Jubbaland iyadoo dhankeeda muxuu yahay doorkeeda ku aadan dagaalka ka socda gobolka Gedo ee Koonfur Galbeed lagu qaadayo Etoobiya, oo markaan si toos ah ay isku qaateen maamulka Koonfur Galbeed madaxdii hore ee magaalada Baydhabo laga eriyey, iyo xogo kale oo dheeraad ah oo ku aadan dowlado shisheeye oo ka shaqeynaya in Cabdicasiis Lafta Gareen mar kale lagu hogaamiyo inuu Baydhabo dagaal ku qabsado ayaa kula wadaagaya. Soo dhawaada, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii kugu horeysa nagu soo biiro channelka, subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag oo saaxiibada gaarsii. Aynu ku bilowno Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale kooxdiisii taabacsaneed, sida Taliye Shub, wasiirkii amniga ee maamulkaas iyo afhayeekiisii, waxa ay markaan diyaarinayaan ama isku dabarudayaan duulaankii ugu cuslaa oo lagu qaadayo magaalada Baydhabo. Ciidamadii dhowaan ka baxay deegaanka Owdiile ee gobolka Gadagaare ayaa ilaa iyo Dolow tegay. Halkaas waxaa dabcan loogu diyaariyey hub iyo sidoo kale agabka dagaalka. Weliba waxaa jirtay in ciidamo kale oo dheeraad ah oo deegaanka laga qoray halkaas lagu sii diyaariyey. Waxyaabaha xiisaha leh ayaa waxay tahay in wasiirkii amniga iyo afhayeenkii Koonfur Galbeed oo Nairobi ku sugnaa ay diyaarad ay ka soo qaateen, Dolowna ay tageen, halkaasna ay ka bilaabeen isku dabarudka iyo in ciidamada moraal la siiyo, isla markaana halkaas lagu diyaariyo, iyada oo sidoo kale ay gaarsiiyeen, sida wararka qaarkood aan kasoo xiganay, hub iyo weliba rasaas iyo shidaal ayaa ku jira waxyaabaha ay wasiirka amniga iyo afhayeenkii hore ee Koonfur Galbeed ay gaarsiiyeen ciidamadan ku sugan Doolow. Doolow waa magaalo ka tirsan gobolka Gedo, waxaa gacanta ku haya maamul taabacsan Jubbaland iyo Etoobiya. Dowladda Soomaaliya marar badan iyada oo kaashanaysa wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo deegaanka ka soo jeeday waxay ku guul dareysatay inay gacanta ku dhigto magaaladan. Laakiin waxaa xusid mudan in Luuq oo dhowaan ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen ay gacanta ay ku amaba ay ka soo galeen ee gobolka, in dowladda Soomaaliya ciidamo taabacsan, gaar ahaan qaybta 43aad iyo saraakiil ka soo jeeda degmadaas ay tageen, kadibna ay sheegeen inay la wareegeen guud ahaan magaalada Luuq, walow weli ismaandhaaf iyo sidoo kale kala aragti duwanaan xooggan ay halkaas ay ka taagan tahay, oo ragga qaarkood ay Jubbaland taabacsan yihiin, ragga ugu badan ay dowladda ay taabacsan yihiin. Hadda Dolow isku dabarudkii ugu dambeeyay ayaa ka socda.
Saacadaha soo aadan waxaa la sugayaa in uu tago halkaas taliyii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo loo garan og yahay Taliye Shub. Taliye Shub dhowaan warbaahinta ayuu ka soo muuqday, waxaana uu si adag u eedeeyay madaxda sare ee dowladda. Wuxuu ku tilmaamay in ay ku duuleen Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ayuu sheegay in uu ka jiraan falal amni darro sida dhac, kufsi. Dadkii ayuu sheegay in dharka laga furanayo, la dhacayo, guryihiina la galayo, isla markaana halkaas dhibaato xooggan ay ka jirto. Dadka ayuu ku baaqay inay iska qaadaan heeriyada wuxuu ku tilmaamay duulaa lagu soo qaaday oo dhanka dowladda kaga yimid, taas oo dabcan si weyn oo ugu eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Dabcan markaad hadda eegto sida wax u socdaan, waxay u eg tahay in dowladda Soomaaliya loolaki ugu adkaa ay kala kulmi doonto raggan xulafada ah ee weli isku haysta inay yihiin madaxda Koonfur Galbeed. Sababtu waxay tahay wasiirkii amniga, ku-xigeenkiisii iyo xitaa guddoomiyihii Baydhabo waxay taabacasiin Cabdicasiis Laftagareen. Wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed iyo weliba afhayeenkii Cabdicasiis Laftagareenna Doolow ayay tageenba, oo halkaas ayay ciidamadii kula hadlayaan, way diyaarinayaan. Sidoo kale dad ka soo jeeda magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu diyaarinayaa xadka gobolka Gedo uu la wadaago dabcan Koonfur Galbeed. Waxaa la doonayaa in la geeyo Doolow, halkaas lagu soo diyaariyo, kadibna dhinaca Etoobiya ay u gudbaan, iyaga oo kadibna Koonfur Galbeed soo gelaya, duulaan ku soo qaadaya. Marka loo eego in halkaas ay aada u kaga dhowdahay dhanka kale ee gobolka Gedo markii laga soo geli lahaa. Marka sidoo kale waxaa jirta in Taliye Shub oo tegi doono, kadibna isaga ayaa dagaalka hogaami doono. Waxaaba suuragal ah in la arki doono in ay dabcan mar kale Cabdicasiis Lafta Gareen xulafadiisa ay dib u soo rogaal celiyaan, magaaladii Baydhabo gudaheeda lagu dagaalamo. Hadda mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda ilaa hadda waxay ku dhiiran laayeen inay dib ugu laabtaan magaalada Baydhabo, oo hogaamiyihii kumeel gaarka ahaa iyo xubno kooban ayaa ku sugan. Sidoo kale dhaqdhaqaaqan wuxuu yimid ama ka horeeyay kadib markii saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan oo dhowaan gobolka Gedo tegey ay warbaahinta ka sheegeen in muddo 20 maalin ah wax ka yar ay soo rogaal celinayaan magaalada Baydhabona, ay ka dul qaadayaan heeriyada cadow kusoo duulay, waa sida iyagu ay yidhaahdeen, isla markaana mar dhow shacabka reer Koonfur Galbeed ay dib ugu soo celinayaan neecawdii maamulkii ay haysteen.
Oon idiin hambalyeeyo, inkugu hambalyeeyo inaad ku soo dhowaataan, qaybna aad ka tihiin laga bilaabo maanta ciidanka gaarka ah ee Koonfur Galbeed aad tihiin. Sharafay ii tahay inaan maanta aan dufcaddan xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro. Wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dawladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe.
Bu'aale Saakow intuu dhexaysiyaa mas-uuliyad inka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso oy dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, laidiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aad u dhabar adeegtaan, aad indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dawladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysta oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dawladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadannimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dawladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dawladda ay lahayd, hubkii dawladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Loowyacaddo ilaa iyo Raaskambooni intuu dhexaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayagii lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idiin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qofkoog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dawladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana noloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan.
Ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa kusii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliya aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo, waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo.